Dhowr kelmadood. Kow, arrinta haweenka ku saabsan, gender questions ku saabsan, adduunyada meel aanay ka taagnayni ma jirto. Maraykan baan anigu ka imid 2 weeks ago. Waddanka Maraykanka sidaasaa la iskugu hayaa haweenka, maxaan ku rahay, xaqoogii iyo dee inay powerkii qaybtoodii ku yeeshaan waa la isku haya. Ha la isdhaandhaamo, laakiin meel aanay taagnayni ma jirto adduunyada. Marka waa general universal question, laakiin dee waddan walba si gooni ah ayay u taabataa. Saddex amuurood ayaa adduunyadan maanta wareer ku ah oo hor yaalla. Midi waa tii haweenka, midna waa tii cunsuriyadda ee race oo madow iyo caddaan khaasatan ay ugu horreyn. Dagaalka ugu weyn Maraykan wuxuu ka socdaa madow iyo caddaan oo dee uu taagnaa 300 oo sannadood. Ta saddexaadna waa dhaqaale, waa class ya indirect iyo inta hoosta ku naanaabaysa ee bisaaradda iyo gaajada iyo cudurku dilay. Saddexdaa, gender, race, class, saddexdaa maanta weeye garoonka kubadda adag lagu dagaalamayo adduunyada meel walba, Somaliland unaan ahayn, meel walba. Laakiin markaad xagga Soomaalida u soo noqoto, meel xun baynu naalla haddaynu Soomaalinahay markay timaado arrinta haweenka. No question about that. Maanta un maaha, waa taariikh soo jirtay. Gunta hoosena waxa weeye dhaqan aad iyo aad khaayis u ah oo fadhiistay oo muddo badan soo socday oo ka dowlad ka ballaadhan, ka gundheer, ka quwad weyn dowlad ya ayaa jira meesha. Dhaqan Soomaaliya halkuu ka imanayana dee waxaynu u baahan nahay maalin kale inaynu gudagalno halkuu ka imanayo, laakiin halkaa weeye halkay arrintu taagan tahay. Walaashay hadalka carabka ay ku dhufatay, dee waxaa ka mid ah taas qabyaalad iyo dumarka la cadaadinaya waa isku xidhan yihiin. Haddaan labadaa wax laga qabana, weliba qabyaaladda aan wax laga qabana, waxay noqonaysaa, maxaan ku dhahay, biyo coldhaanshay wax alla wixii dadaala ee la keeno. Hadalkayga waxaan ku soo gaabgaabin, anigu dumarkii doorashadan ka qayb galay labaan aqaanaa, aqoontayadu ay waxoogaa durugsan tahay, oo ka qayb galay doorashadii loo gelayay baarlimanka. Inay halkan fadhiyaan baan isleeyahay labadoodiiba, Sucaad iyo Sacdiya, labadaasaan aqaanaa. Rag Soomaaliyeedoo maanta Somaliland jooga oo ka aqoon badan oo ka ilbaxsan ma aqaan hadda baleegad, ma aqaan. Haddana way soo bixi waayeen. Marka waxay ku tusaysaa dee quality kasta haddaad keento, wax ka weyn oo dowladda ka weyn ayaa albaabka fadhiya. Markaa taas sidii loo furfuri lahaa wayna hor taallaa. Soomaaliya iyo Somaliland maanta markaad isku qiyaasto, wax badan baynu kaga horeynaa oon shaqo isku lahayn. Dee doorashadaasi siday u dhacday, markaad arrintan dhaafto ku saabsan haweenka, siday u dhacday, nabadgelyada, nidaamka ay u dhacday, lagama heli kara halkaas. Marka dee haddii progresska aynu gaadhnay iyo inagoo Soomaaliya aada uga horeyno aan ka sii dhabayno, arrintan waa inaynu wax ka qabanay aniga ila tahay. Marka waxaan odhan lahaa madaxweynaha iyo inta ag fadhida iyagaa iga og hawshu siday tahay iyo wax loo baahan yahay, laakiin anu waxaan odhan lahaa scenarios ha lasoo bandhiga meesha, scenarioskaas kuwii socon karaya ya ee jebinaya. Maaha un arrinta haweenka, arrinta waxaa ka dambaysa jebinaya kootuhu waxaa laga yaabaa inuu yahay waddo la mari karo. Waxaan anigu odhan lahaa oo igu dambaysa, waddanka la yidhaaho Ruwanda dagaal aan la arag Afrika ayuu soo maray. Malyuun qof bay iska dileen 3 bilood, 3 months, nearly a million people bay iska dileen. Qabyaalad aan la arag, maxaan ku dhahaye, cadaawad aan la arag, way ismariyeen. Maantana waa waddanka Afrika methalka u noqday horo socod. Magaaladoodu waa ta ugu qurux badan. Dumarka baarlimanka inta ku jirta ugu yaraan boqolkii waa 50 adeegad iyo dowladda. Marka waxaan idin odhan lahay madaxweynaha inaan u sheegaya inta maxaan ku dhahay xukuumadda la wada scenarioska caynkaas lago wadamada Afrika ee waxaan wax ka qabtay xaggay yihiin, siday wax uga qabteen, waxaana in la baadho waa la heli karaa soo cilmigaas miis ku yaala ayaan odhan lahaa. Laakiin anigu waxaan markhaati uga ahay madaxweynaha, in badan baanu sheekaysanay, dee ugu yaraan maybe 6-7 sannadood baanu sheekaysanay. Waan ogahay arrintaasu sida ay wadnihiisa sida dhimbiisha ugu taalo, laakiin waxaa meeshan yaalla dhaqan loo baahan yahay in la jebiyo. Dowladda iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo shicibkuna waa inay iska kaalmaystaan. Sida haddii aan la jebin karin, waa in la diiso dee gidaarka, waa in la diiso. Meelaha laga bilaabi karaa. Anu intaasaan idin oranaya. Aad baad u mahadsantihiin, idinkaa iga waroon.